Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka, barnaamijyadeena taxanaha ahaa mid ka mid ah oo aan ugu hadlaynay xaaladda doorashada dalka, gaar ahaan doorashooyinka baarlamaanka oo xilligan meel xasaasi ah maraya, iyadoo horey loo qorsheeyey in xilli hore lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, sida ay qeexayeen heshiisyadii iyo habraacyadii horey loo gaaray. Sidaa ay ilaa iyo hadda qabaan dad badan, waxay leeyihiin amaba kasoo yeerayso doorashooyinka iminka la qabtay iyo kuwa hadda la qorsheynayo dhammaystirkooda, qayladhaan xoog leh ayaa ka imaaneysa, iyadoo qabaa'ilada ay sheegayaan in aan loo madax banaaneynin kuraastooda. Warbaahinno kala duwan ayaad barnaamijkan ka daawan doontaan haddii Allaha uu dira uu ka raali noqdo. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ah Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar oo horey u ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, sidoo kale garsoore sare maxkamadaha, waa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, waa aqoon-yahan ku takhasusay sharciga dalka iyo dibadda. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti igu ah aqoon-yahan Axmed Maxamed Xuseen oo horey ka mid ahaa agaasime ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Marka hore soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Marka xigta, hufnaanta doorashada lagu heshiiyey ilaa iyo hadda maxaa ka hirgelay? Aan ku hormaro Mukhtaar.
Ciid, waa mahadsantahay walaal. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeedna daawanaya meel walba ay joogaan. Runtii waxaan dhihi lahaa aniga midaan doorasho kuma tilmaami karo ama xulasho kuma tilmaami karo. Runtii waxaa meesha ka jira waa wax boob oo cad eh. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qaylinayaan. Runtii markii hore qaylidhaanta Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, sidoo kale Xuseen Carab Ciise, sidoo kale Idriis, mas-uuliyiin badan ayaa saas loo soo, dadkii wax fahmaya oo laisleeyahaybo waxbay xoogaa yar yaraa garanayaanbo, daaqadaa laga wada baxshay oo waxay noqotay in la keensado dhalinyaro yaryar. Dalkii meeshii u socdo iyo jihada u socdo waa muddo waxay ka shaqeynayeen, qorshe ay wateen, qorshahaas ujeedkiisu yahay siday kusoo noqon lahaayeen oo rabaan say ayaga wadanka kusoo noqon lahaayeen, ayna qaldi lahaayeen dhalinyaro cusub ee wax u sheegaan, brainwash ku sameeyaan. Ujeedkaba intaasuu yahay ayaan dhihi lahaa aniga, waayo waxaan muddaa laga shaqeynayay. Wax alla wixii saaxiib la ahaa, nin alla ninkii xataa isaga hal maalin asxaan u sameeyey oo naftiisa u haliga xataa waa laga dhaqaaqay oo laisleeyahay xoogaay bay waxyar baa ku dambeysaba. Tii ugu dambeysa waad aragtay oo Beledweyne ka dhacday, ciidamaa la geeyey ilaa iyo gaaray intaas ciidamo ah, xeradii Jabuuti deganaayeen iyo AMISOMta la dhex degay. Weli ma dhicin doorasho oo in dad aan ahayn ehelkii oo dadka u dhashay ahayn dad kale in la wato lasoo qaato oo weli leeyahay annaga doorashadaanaan ku guuleysana. Waa mucjisaa socoto oo meesha loo wadankii oo u baahan yahay meesha u socdo wax lala yaabayaan wey.
Waa garta, waan kugu soo noqonayaa. Aanu wareego Axmed Maxamed Xuseen. Door intee la eg ayay ku leeyihiin hufnaanta doorashada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka doorashada Soomaaliya socota?
Bismillaah. Cabdiwaxiid iyo profesorka iyo farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha telefishinka Dalsan waa mahadsan yihiin doodaas quruxda badan aad nagu casunteen, aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, waxa dhacaya waa loo wada jeedaa. Bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka barqacad ayaa laga tegey oo maaragtay si cad oo aan leexleexasho lahayn ayaa looga dhaqaaqay. Wax tiir ah oo la ilaaliyo haba yaraatee ma jiraan. Wax la ilaaliyo oo doorashada lagu ilaaliyo oo la ixtiraamayo, ama qodobo lagu heshiiye ha ahaato, ama haddii Alla kuu roon yahay sida hadda loo shaqeynaya ha ahaato. Marka dee laba shay ayaan maaragtay aan dhihi karaa ayay nagu hayaan dadka hadda doorashada maamulaya, gaar ahaan maamul goboleedyada, iyaga oo wixii ayagu marooqsaday oo maaragtay shaarkooda ayagu isla ekaysiiyey, iyagoo isku tolay iyo ayagoo waqtigii naga dilay. Marka labadaas qodob ayay maaragtay nabadeen. Marka laakiin waxaan rajeynayaa waxa lasoo saarayaa waa dad, waxa xildhibaano noqonaya waa dad waxbartay, waxa maaragtay shaqa muxuu ahayey noo soo bixi doonaa waa xildhibaano dhalinyaro iyo dad hore soo shaqeeyay intaba iskugu jira, insha Allahu tacaala. Dee xaaladana way u jeedaan siday u socoto. Waxaa la yidhi Haddaad gar exeed qaaddo, Ilaahayna waa ku ogyahay, kii aad u qaadda waa ogyahay, kaad u qaadana waa ku ogyahay. Marka saas ayaan rajaynaynaa inay maaragtay xaaladdaas u noqoto haddii Alla idmo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Mukhtaar. Waxaad tilmaantay in doorashada dalka ka socoto iminka aysan cadaalad lagu tilmaami karin sida aad sheegtay. Marka bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka door ma ku leeyihiin?
Horta waxaa la rabaa cid walaalgacaliya bulshada rayidka iyo odayaasha in runtii in doorka ay ku lahaayeen inay horta inay u madax banaan yihiin ama inay hadli karaan ama inay odayaasha dhaqameedka, duubabka, ninka saxiixa iska lahay, arrimahaasoo dhanba horta in les waxaa la yidhi in lays maqlaa romba oo nidaamka sharciga iyo heshiiska siyaasadeed lagu heshiiyey in wix lays waafajiyo. Waxaasoo dhan in la laalaabay ayaa qashinka lagu ribay. Odayaasha way qeylinayaan, duubabku way qeylinayaan, bulshada rayidku way qeylinayaan. Qof aan qeylinayn maanta ma jiro. Waxaa ugu sii yaab daran oo runtii beryaan oo aada usii socdo nimankii Banaadiriga ahaa oo runtii oo iska ahay dad iska afgaaban, shan kursi ay lahaayeen, waxa ka qeylinaya, qeylida ka dhaceyso waad ujeedaa. Wax la daaya ma jiro, hadday noqoto bulshada rayidka, hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto ergada oo lasoo xulanayo oo aanba loo baahneenba. Hadda tusaale haddaan kaaga soo qaado, kursiga ugu horreeyey oo Somaliland beel ahaan iska lahaa Xuseen Carab Ciise, waxaana runtii cabasho ka timid uu ka cawday waxay ahayd ergadiisii in loo lacagta laga qabto, waa la diiday. Ergadiisii ayaa la yiri in odayga wax qorayay, waa laga diiday. Erga gooniya la samaystay. Kursi maalin cad isoo qeylinaya, waa kursiga ugu horeeyey oo runtii qeylida oo ka bilaabmatay. Waxa sameeyen waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Marba hadiiba waa meeshii waaweynkii waxaa sameynayaanba intaa hartay.
Laakiin guddiyaa jira soo maahan? Guddi xallin khilaafaad, guddiyaa jira soo maahan?
Guddiyada sideeda waa tii, guddiyada waa tii la kala diray. Ujeedkoodana marka hore guddiyada waxa loo samaystaba oo la keensaday waxay ahayd noo xalaalay, noo sharciyey. Ma ahayn guddiyo madax banaan oo sida ay saxda tahay mise door furan inay ka qaataan oo shuruucda la maro ma ahayn. Guddiyadii marka hore lasoo xushabo oo ujeedkeedu ahaa waxaan inay dee dhacaan, in meeshaas ay u ordaan, meeshan ay ayagana sii bireeyaan, ay dhamaystiraan. Taa kaliya guddiyada waxaa kasii dara, xataa maxkamadii ayaa dad la geystay. Maxkamadii sare hadda Mahdi Guuleed walaalkiisa oo habartiisa dhashay asaa geeyay oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Baashe, labadooda hooyo ay isla dhasheen. Xeer ilaalintii waa la geeyey. Meel alle meeshaa rabti inaad u carartidaaba kaaga sii hore oo isla tiimkii le yaa u dacwootaa, yaana ka dacwootaa, yaa u carartaa, yaana ka carartaa. Meeshaa naqshada la dejiyey weeye oo qorshe socdo, ujeedkuna haddii laysku duuduuban uu yahay sidii ay kusoo noqon lahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo tiimkiisa waxay dejisteen weye. Ummadda Soomaaliyeed runtii way yaaban yihiin, waa la yaaban yahay. Maxaa qaldan haddaan hal maalin dastuurka aan la fiirinaynin, shuruucda aan la fiirinaynin, heshiiskii siyaasadeed oo lagu heshiiyey oo September 17 aan xataa maalin la tixgelinaynin? Heshiiska hadaad fiirisid, heshiiskuu qoran yahay, waxaa lagu leeyahay nin walba odaygiisa oo saxiixa ah waa inuu soo qoraa, 101 qoraa. Dhammaan wixii hal qof wax qoray mise oo hal qof uu sameeyey ma jiro. Ergadii ma aha ergadii dad caadi socdaa la geysanaya. Haddaad fiirisid hadda Xuseen Carab Ciise, guddoomiyaha, markuu cabanayo guddiga khilaafaadku, warkiis qof dhegeysta ma jiro. Waxa weeyaan waa qorshe la dejiye waaye, dalkii loo jiheeyey xoog. Haddii aan kusoo noqon lahayn in qaabkaas aan kusoo noqon lahayn, ummaddii way yaaban yihiin. Ummaddii waad arkaysaan wax meel walba ka socdo, wax meel kasta ka socdo. Muddaan u digayna, aan u sheegayna, aan dhehayna qaabkan wax ay ku socdaan maaha. Dalkii waxaa la rabaa haddii xataa isqabsigan u dhaco meel cadaaladda loo aado oo ay kala saxdo ee ay kala saarto maxkamadihii madax banaanaay oo la yirahdo waxaan ma shaqeynaya, xafiiska xeer ilaalinta guud oo la rabay inuu dacwooyinka musuqa iyo waxaan markay yimaadaan tallaabo u qaadi lahay ma jirto. Meel wax hadlaya male. Booliiska waad aragtay, taliyaasha ciidamada waa la keensaday, afarta taliyo, maxkamadihii waa la keensaday, guddoomiyihii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaar oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka waa laga leexijiyey, nin kalaa la keensaday. Ninka ku xiga Muudey oo asagana ahaa tiimkii Nabad iyo Nolol oo sidaad ogeed lagu shaqaysanayay oo sidaad ogeed jaranjaro loogu dhigayay oo asaga wax kasta ka horreeyay, waxa ku dhacay waa aragtay. Guddoomiyihii gobolka Caliyar waad aragtay. Nimankan nimanka xataa ayaga ay ku shaqaysanayay inay istiraasho kale loo isticmaalay ayaa qashinka lagu riday, waa laga gudbay. Niman kaloo new bloods ayaa la aado cusub. Waayo haddaad fiiriso madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday wuxuu ku yimid xisbi la yidhaahdo Tayo. Haddaad maqashaan Tayo, warkeeda wax haya ma jiro. Waayo markii uu rabay inuu madaxweyne noqdo.
Tiimkaas ayuu la soo shaqeynaya, doorasho kala soo shaqeeyey, meel walba kala soo shaqeeyey, qaaraa shaqooyinkooda kasoo tagay, guryahooda soo gadeen. Mar alla markuu xilka qabsaday rabay inay qayb ka noqdaan, waa laga gudbay. Hadda Nabad iyo Nolol waad aragtay, Talxa wuu cabaadayaa, isma fiilayn xataa arrintaasay kugu dhaceyso. Nimankii aad aragtay Facebooka waa masawirada madaxweyne madaxweyneedkooda meesha saaranay ayagoo taagan la airportka ma bixi kartiin. Mucjisaa socoto. Nimankan waxa ay wadanka ay usii wadaan haddaan laga qaban wadanka waa la isweydiin doonaa. Waayo haddaad aragtay xataa ujeedka fiiri, labada sano waxaa loogu daraaya oo extensionka ahaa arrimahan shidaalka iyo kheyraadka ayay ahayd. Heshiis xaggee laga galay oo aanan soo marin
Soo noqonaynaa, waa kugu soo noqonaynaa. Axmed wuxuu ka dhawaajiyey Mukhtaar sida looga heshiiyey doorashada inaysan waxba u dhaqan gelin. Ma la qabta aragtidaas?
Maya, laakiin waxbaa ka khaldan badan, waxna way ka dhaqan galeen. Tusaale ahaan waxaa ka dhaqan galay oo dee aan loo jeedaa 101 ergo, si hadda cilmi erge laleeyahay, qodob laleeyahay, qodobkaas oo 101dii ergo kale wuu ka dhaqan galay. Laba goobood in doorashada lagu qabto way ka dhaqan gashay. Haddii Allah kuu roon yahay, waxyaabaha qodobada noocaas oo kalea way ka dhaqan galeen, laakiin qodobadii macnaha samaynayey oo macnaha samaynayo dee la rabay, tusaale ahaan marka lalahaa laba goobood ha laga dhigo, ujeeddadu waxay ahayd in dadka loo dhoweeyo maamulka iyo awoodda, laakiin macnahaan ayaa muuqaal ahaanay meesha loo sameeyey maahane. Doorashada hal madaxweynaha maamul goboleedka asagay ka bilaabataa, asagayna ku dhammaataa. Ninkii asagu uu fasaxo oo yidhahda hebel ayaa doorashada gelayo, waa galaa. Ninkii asagu uu diidana waa loo diidaa. Qoladii uu yidhaahdo maanta intaasa lasoo saaro guddiga doorashada, waa wax rag isaga meesha u jooga oo iska dhaadhiciyey inaysan isaga khilaafi karin, oo hadduu isaga khilaafaan aysan shaqada sii wada karin. Intaa soo daaya, way soo daayaan. Xilligaa hala qabta, way qabtaan. Hebel ha laga celsha, waa laga celshaa. Waxyaabaha aniga aan la yaabka laho oo aan la yaabo waxaa kamid a nin xildhibaan ah oo hadda xildhibaan ah oo teeramkan hadda soo dhama xildhibaan ah, waxaa laleeyahay warqad dembi la'aan oo CID la imow. Ujeedadu waxay tahay in la xayiro. Ujeedada laga leeyahay soo laleeyahay warqadda la imow waa istaakula loogu talagalay in wax lagu reebo. Markuu tago telefoona ka horeeya ninkaas, markuu ku yimaado warqaddaa siin waayo, markuu yimaado warqaddii ma wadatid waayo. Marka waxa waaye waa ciddii ceersala, waa ciddii ceersala. Marka dee nimankan wixii raggii falkiyey waxaan rajaynaynaa inay ka shallaayaan, inay siyaasaddan uga baxaan, inaysan dib dambe Soomaaliya hor imaanin ayaan rajaynaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, nin wax qabtaa waa la eedaynayaa. Nin odaya waxaa laga sheegay wax badan qabo, wax badan baad khaldaysaa, wax yar qabo, waxba qaldi mayside. Ra-isul wasaaraha waxaan leenahay hawshaan naga soo gabagabay, naga soo gabagabay. Waqtiga ugu intii ummadda waa dhiig baxday, waa la abaaroobay, waa nabaddaraa jirto, naga soo gabagabay. Marka alcumuum 70% ama 80% wixii lagu heshiiyey ma hirgelin, ma hirgelin oo qodobadii sidii loogu talagalay ma raac. Laakiin kofarka guud inay 101 tahay, in maaragtay laba goobood la aaday, waa ka hirgasha, kor ahaanay doorasho ka tahay.
Guddiyada iyo hogaamiyaasha qabaa'ilada inta badan hadda waxa qayladhaanta ay kasoo yeerto waa iyagu. Marka sooma habboonayn haddii ay sidaa wax aad u dhigtay ay u jirto inay ka aamusaan?
Kama aamusi karaan, waa dad nool, waa dad nool oo waxa weeye lana yiri waxaad leedihiin dad waxa weye waxaan idinka iska lahaa ku magacaaban yihiin. Marka waxaa la yidhi guddi, waxaa tahay guddi doorashaa tahay ayaa la yidhi, oda dhaqameedaa tahay oo beeshaanaad leedahay la yidhi, saxiixaad leedahay, ergaad leedahay, qabiilkiiyaad wax usoo celinaysaa ayaa leedahay la yidhi. Marka kama uu aamusi karo, wuxuuse ugu aamusi karin dee wixii markii hore la yidhi darafaad ka tahay. Marka darafkii uu ka lahaa ayuu sugayaa, inuusan ka lahayn wuu ujeedaa. Wuxuu ku qasban yahay marka inuu feedback iyo uu jawaab celin ka sameeyo ayuu ujeedaa. Marka waxyaabahaas oo inahaas oo dhan, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo doorashooyinka laga diiwaan geliyey oo markii inta badan lagu sheego waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ergo xarootay, la yidhaahdo erde wakti kale uma hayna inaan ergo kale soo xarayna, inta joogta aan saddex afar uga faa'iidaysano.
Afar musharax.
Afar musharax oo deg dega oo isla meeshaasa aan uga faa'iidaysano.
Ma dhacde?
Way dhacday, ha. Markaasa niman fafadhiya oo sugaya in erga saxiixaan oo sugaya inay nidaam soo gudbiyaan aa la leeyahay xildhibaankii already waa la doortay. Marka waxyaaba badana meeshaan ka socda, Ilaahay naga samata bixiyo. Dalka aad iyo aad u khatar ugu jiraa. Dowladda muxuu ahaa in kastoo wax garata. Midda kale, problemka dadka Soomaalida haysta waxa waaye, ninbaa waxaa laga sheegay col hortiis baan jabay. Dadkani waaba dad jabayba, maba kari karaanba inay waxaan si saxa uga jawaabaan, inay saxa uga jawaabaan oo jawaab saxa bixiyaan ma kari karaan. Waxaad moodaa inay maaragtay ay moral u dhinsan yihiin. Waxaan waxoo naga sameeya, waxoo naga yeela. Maanta haddaad khalad aqbasho ood khalad aqbasho, khaladkaas beri sharcigu kugu noqonaya. Marka waxaan leeyahay nimanka maamul goboleedyada iyo dowladda hadda joogta oo waqtigeedii dhammaaday ragga hogaaminayaba, waxaan rajaynaynaa inay middan fursadii uga baxaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aan u gudbo Doctor Mukhtaar Nuur Abukar. Ma la qabtaa Axmed Maxamed hadalkan uu sheegay in wax door ah oday dhaqan ama ururada bulsho aysan ku lahayn oo hogaamiyaha dowlad goboleedka ay ku bilaabato isagana ay ku dhammaato?
Runtii waa la qabaa aniga, xaqiiq weeye arrintaas, waayo hadda beryihii hore waxaa wax laga raadin jiray in la aado odayaal. Rag waxaan hadda xasuustaa xildhibaan ee dhaheen muddaan haynay oday dhaqameedka, 2 sanaan biilay, gurigay ku haye, caruurtiis waxaan u sameynaya, shaksiya asaga aan u biilaye. Markiina odaygii qiilinayaabaa laga dhaqaaqay oo oday maba saxiixiisa maba la aadinba. Midna waa la qabaayo horta, arrimuhu sheegay waxbaa ka jiro xaqiiq ah. Midda kalena 101 ergo meel lagu codeeyo maba jiro, maba gaaraanba 30, 40, qaara xataa intaas la xisaabinba waa la codeeye la maqshaa. Haddaad fiirsaan xataa fadhiyada oo meesha la fadhiyo xisaabisaan, 101 meel ay ku qoran tahay mise oo erge fadhiso ma arkaysid. Doorasho lama dhaho midaan, boob cad weeye oo runtii ummadda oo aan runtii laga malaysan karin waxa socdo. Waxa socdana waxa weeyaan ummadda Ilaahay dadka ma duleeya, ayagaa isduleeyaan. Waayo intay wax ka qabashan lahayd way diideen, way daawanayaan. Intay arkayeen wax socdo way daawanayaan. Waxa sii socdo waxay u baahan yahay in layska qabto. Wadanka meeshii u socdo iyo meesha loo jiheynayo waxa weeyaan ummadda ayagaa mas-uuliyaddaas isdhiga oo sameeyey. Ergadan muhiimka ay tahay doorashadan, nimankii hadda aad fiiriso Banaadiriga, odayaasha qaylinaya, odayaasha aad aragtaan, ma la tilmaami karo, ma la tilmaami karo, waayo ma jira xataa in lasoo istaaga la yirahdo waxaan wax shaqeynaya, ma aan isqabano, dadku way isqabtaan, bal aan tashano, ma jirto. Wax un hadduu soo baxona asaga hadda waxbaa ka qaldana, xataa waxaan hadduu soo baxo uma malaynaya inuu soo noqonayo saan arkayo.
Waa gartay. Marka hadday wax xumaadaan, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya horta wadanka waxaa lagu joogaa oo ummadda ku heshiiyeen shuruuc iyo dastuur iyo qaanuun iyo shareeco. Intababa 5 sano hal maalin lama fiirin qaanuunka dalka u yaalay, shareecuda lama fiirinin. Ummadda waxay u baahneed 5 sano wixii waxa weye baadi kugu raagtay maxay noqonaysaa? Caadi. Hadda in shuruucda la jebiyo, dalka lagu tunto, wax walba la sameeyo, wax walba sida doona wax laga yeelo, ummaddan ay daawadaan, caaday la noqotay, ma lala yaabayo. Waayo waxa cuseeb la eh marka wax ay ku cusub yihiin la yirahdo dastuur iyo qaanuunaa la jebiyay. Shuruucda haddaad fiiriso qodobka 90aad, madaxweynaha hadduu qodob ka mid ah dastuur uu jebiyo, waxay tahay isla markii in tallaabo la qaado. Imisaa la jebiyey? Imise qodob dastuuri ayaa laga dhaqaaqay? Waxaa tusaale kaaga ku filan golaha shacabka shuruucda soo ansixiyeen, aqalka sare meesha la raba in la marsiiyo lama marsiin, straight asaa toos u saxiixay. Waaba dastuurka ugu weynaa tiirarkii oo aas-aasiga ku dhisnaayay ahayd. Isla markaas waxay ahayd in tallaabo la qaado. Waxay ahayd xafiiska xeeraalinta guud oo inuu soo eedeeyo, la yiraahdo sidee loo hareer maray, maxaa dastuur loo jebiyey. Waxaasoo dhan waa la daawanayaa. Ummadda shacabkana meesha riwaayada ay noqoto oo la wada daawanayo iyo musalsal aan dhammaanaynin dalkii ayagaana dadka waxaas isku sameynaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay barnaamijkan ku saabsan, waa barnaamijkii waa taxanaha ahaa ee dhinaca arrimaha doorashooyinka, doorka ay ku leeyihiin hufnaanta doorashooyinka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Axmed Maxamed, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay. Marka sidee loo daweyn karaa caqabadaha reeruhu haddii ay leeyihiin waana la boobay?
Sida loo daweyn kara, waxaan qabaa inaan doorashada ka war dambe nagu soo noqon.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba doorashada noocaanihi inaysan nagu soo noqon, waayo muxuu dadkii qabaa'ilkii, dadkii jufooyinkii kuraasta wada lahaa way kala dhinteen, maamulkii iyo qabaa'ilkii way kala dhinteen.
Dadweynihii iyo dowladdii way kala dhinteen, meel walba kalsooni darro iyo dhibaatay abuurto. Waxyaabaha marka aniga aan aada u daninaya waxaa ka mid ah inuu soo baxo madaxweyne xilkas ah, madaxweyne xilkas ah inuu soo baxo oo ka shaqeeyo nidaam doorasho oo dalka haga oo xisbiya ku dhisan oo nidaamsan oo qof walba aqoonti. Waxyaabaha hadda cajiibka waxaa ka mid ah laba nin marka la rako oo kursiga iska leh, priority-ga koobaad waxaa leh ninka loo fahmo inuusan dhaqdhaqaaq badan lahayn, ninka loo fahmo amar kastoo la siiyo inuusan maaragtay yeelin, inuu yeelayo, ninka loo fahmo fahamkiisa iyo wacyiga waddanka ka jira uusan fahamsanayn, ninka qofka noocaasa mar kasta priority leh. Meeshii awal ah waa cagsi, meeshii awal laga rabay qofka aqoon iyo dadnimo iyo nidaam inuu lagu doorto waa cagsi. Haddii aqoon iyo dadnimo iyo faham lagaa arko, baddaa ka cabaysaa, baddaa ka cabaysaa. Marka waxaan marka aniga qabaa arrintan waxaa looga gudbi karaa horta inuu soo baxo madaxweyne xilkas ah oo dhiso dowlad xilkas ah oo sameeyo nidaam iyo system la yaqaan oo dadku qan. Haddii laakiin madaxweyne sida kanoo kale samaynayo oo markii isaga la doorto ka shaqaynayo, haddana usoo shaqey usoo laaba lahaa iyo nidaam maamul goboleedyo inta sida ninkan inta weerar ku qaada wixii maamul goboleed ahaa ayuu rabay inuu midkaas inta rida yidhaahdo ani midaan rabaa soo dhiso ha soo baxo si ay aniga beri meesha igu hayaan. Waxaas haddii laga shaqeeyo waxaanan ku dhex jiraynaa, waxaan foolxumada ayaan ku dhex jiraynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madaxweyne xilkas ah oo dowladnimada fahamsan oo dalka iyo dadka ay uga muhiimsan yihiin kursigiisa. Laakiin qofka hadduu kursigiisa iyo kursi aan hayo ay macnihiisu yahay, waxaan wax ka xuma dhaxlaynaa. Waana wixii 69, 69-kii lasoo maray, waa wixii 21 sana dhibaatada noo geystay. Arrinta noocaana marka arrin anfacaysa maaha. Ani marka waxaan qabaa waxaan looga gudbi karaa total miinto doorashooyinka noocaana in la joojiyo oo nidaam doorasho oo saxa oo adduunyada laga yaqaan in lala yimaado. Waxaa lagula imaan karaa dowladda soo socota iyo madaxweynaha soo socda in laga fekera hadda cidda uu noqonayo.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Isla su-aashaas aan siiyo Doctor Mukhtaar. Waad maqlaysay Axmed Maxamed sida uu ka dhawaajiyey. Marka adigana aragtidaada sida loo daweyn karo reeruhu haddii ay leeyihiin waana la boobay.
Axmed wuu ku mahadsan yahay. Sidoo kale Ciid walaal, aniga waxaan qabaa ra'yi aan oo ah, waayo qaskaan socdo waa la awoodaa in wax laga qabto, waa la awoodaa in la saxo, la joojiyo, tallaabo la qaado. Aniga waxaan dhahay horta mid waa win win ayuu taagnaanaya, waayo extension ayuu helayaayo, waayo waxaa la dalbaday marka hore waxay ahayd extension 2 sano. Isqabsigan waxay keenaysaa in guddiga khilaafaadka maxkamadda laysla aado, muddo ay sii joogaan xafiiska, intaas waxay kasii raadinayaan extension kale. Waayo hal mar in foodo la fasaxo aana waxba laga qabanaynin. Waxaa la yidhi dugsiga qur-aanka hadduu macallinka ka maqan yahay, ardayda maxay sameynayaan? Waxay doonaan ay sameynayaan, sidoo doonayna u ciyaarayaan. Qalad waa la sixi kara, waa laga qaban kara. Laakiin ani tala ahaan iyo fikir ahaan waxaan qabaa in raalli isaga yahay waxaan boobkan iyo dhacaan iyo isqabsigan, guddiga khilaafaad hala isla aado, hala sameyso, moor xafiiska ay sii fadhiyaan. Haddii mar xildhibaanada ay soo wada baxaan, filinka wuu dhammaanayaa, madaxweyne iyo waxbaa la dooranayaa, new governmenta dhismayso. Taas laftigeeda xataa dhinac kale ayagana extension ugu sii raadinaya, usii joogan. Waayo waxaan la wada arkaya waxba laga qabanaynin, aan la hadlaynin oo raalli isaga yahay. Muu malaynaya keliya hal dhinac inuu yahay, in dhinacyo ay raalli, maslaxad guud ay raalli isaga yihiin ayaan filayaa. Midda xigtana, dadaa ordayaan rabaa xasaanad inay iskaga dhigtaan, baarlamaanka ay galaan, isdhahayan xasaanad eh. Waxaan kuu sheegaya sideeda qaanuunka iyo sharcigu wuxuu qabaa dembi waa dembi. Xasaanad waxay ku siisaa marka adiga aad is-sharaftid. Xasaanad laakiin kaama celinayso dembiye aad gashay ama dembi aad samaysay. Xasaanad waxaa weeye xasaanad sharafeed. Waxaa lagu leeyahay odayaad tahay, xildhibaanaad tahay, magaalada sharafaad ku leedahay, laakiin fal dembi ciqaab markay timaado ama fal dembi markay timaado civil case ah, arrimaha qoyska, reerka iyo xaaska iyo caruurta iyo maxkamad ka dacwoodaan ama fal dembi jiro, wax xasaanad lahay ma jiro. Xasaanad waxaa weeyaan is ha ku sharafto, adna is-sharaf, laakiin dembiyaan galay, xildhibaanaan ahay. Imis xildhibaan ayaa maxkamadda la geeyey oo fal dembiyeed galeen? Dadka u malaynaya inay horta xasaanad ku ilaalinayso baarlamaan ma suurtoobayso maskaxdeedana. Dembiga wuu furan yahay. Cid alle cidda dembigees maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka oo tayal hadday yimaadaan, talaabo horta waa laga qaaday. Horta taa ha u bishaareystaan. Midda xigtana, Soomaaliya waxay u baahan tahay hadda nin walba muwaadin Soomaaliyeed, nimanka xildhibaanada hadda lasoo duurtay 100 iyo xoogaa gaaraya, Walaalayaal, dalka wuxuu idinkaga baahan yahay hiil. Waddanka waxa uu ku socdaana waad arkaysaan. Waxa uu ku socdaa waxaa laga hadlayaa jid aan fiicnayn ayuu u socdaa. Inaad maskaxdiina kaashataan, aad aragtaan, aad isdhahdaan talada jidka u fiican la fiiriyo. Ani tala ahaantaasaan soo jeedi lahay. Mustaqbalka iyo futureka gacantiinuu ku jiraa, gacantiinuu ku jiraa. Fiirsada dalka meesha u socda. Nin kasta xoola dhacay, nin kasta xoola sameeyey, maxkamada haddaad tagto aad arkaysaa dhaxalkay isku qabsanaya carruurtii: aniga aan badsado, aniga aan badsado. Wax kale maaha, wax kastaas masaxkaas baasta ka badan ma cuni karti, laakiin aakhiri adduunaa la rabaa inaad adduunka inta aad joogtid buug cadaa kuu furan, waxa wanaag iyo fiicnaan aad qortee lagugu qoraya, aakhirina kaasaa ku horyaalo. Midda maslaxadda guud oo caamka ah waa wax aakhiri adduun idin anfacayo inaad ka fiirsataan.
Ugu dambeyn waa barnaamijkan gabagabeyneynaa.
Bismillah. Marka sidaas waaye horta, sidaas uu professorku sheegay, aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Aniga waxaan ku darayaa, wax kale kuma daraayo. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu soo maray laba ninboo wada socoto oo aad muxuna qur-aankan waxba aan ka aqoonin oo meel qur-aan lagu hayo aan weligood imaan ayaa meel dugsi lagu hayo intay yimaadeenay macallinkii la hadleen. Markaasaa markii macallinka iyagu intuu la sheekaysanayay ayuu macallinkii ay ardadii aamuseen. Shib markay yidhaahdeen, macalinka ardaydii wuu fiiriyey, haddana way qayliyeen, qur-aanka isla qaaday, qur-aan akhriya waaye markuu fiiriyey mogtaha. Markaas haddana markay cabaar sheekaysteen, haddana way aamuseen, haddana wuu fiiriyey, markaas haddana kor bay u qayliyeen. Marka midaa wuxuu kii kale inta fiirshay wuxuu yidhi, nijaasta dhan ba waxay ka taakiruu yidhi waa kan weyn, midkan weyn meesha fadhiya waa yidhi waxaa la qaylinaya. Aniga nijaasta oo dhan iyo dhibaatada oo dhan waxay ka taakaraysaa waa nimanka meeshan Villa Soomaaliya noo fadhiya. Dhibkan waxaa noo keenana waa iyaga. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed dad badan oo inta warqad petition la saxiixo, declaration lasoo saaro, la yidhaahdo horta isma sharaxi karo, maba istaahilaba inuu mar dambe isu sharaxo ayaan maarata horta anu ku tali lahaa oo ummadda si fiican oo mug leh. Waa qodob, waa qodobkaas. Qodobka labaadna wuxuu yahay oon ku talinaya waxaa waaye, haddii baarlamaanku uu gaaro kooramkii loogu talagalay, 200 ku dhowaado, inaan lala sugin kuwa ku dhiman maamul goboleedyada ee automatically baarlamaanka la fariisiyo si dalkan loo badbaadiyo. Sidaas marka aan leeyahay inaan waxa socdaay xalaal yihiin ulama jeedo, laakiin dee waxaa la yidhi ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Waxay ahayd markii hore oo Sebtembar ka hor in arrintaa la saxo, ama markii warqaduhu soo baxeen ay ahayd in la yidhahdo waxaani wax saxa maaha, lama dhihin. Marka oo dee mar hadda midiyo cool ku tagta waaye, si kastay soo baxeen waa la soo baxay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aqoon leh, waa dad waddanka xaq u leh. Ayagaan ka rabnaa, sida profesorku sheegayba, inay u hiiliyaan waddanka oo ay dowlad baarlamaan, nin guddoomiye baarlamaan oo xilkasa soo saaraan, guddoon baarlamaan oo xilkasa soo saaraan, dowlad maaragtay, madaxweyne baarlamaan oo xilkas, madaxweyne Soomaaliyeed oo xilkasa soo saaraan, sida wixii dhacay aan loogu laaban. Madaxweynahaasna uu ka shaqeeyo sidii dalkan iyo dadkan shuruucdiisa loo hormari lahaa. Qof lama dhiso ee hay-adaha dowladda ayaa la dhisaa, waayo hay-adaha ayaa taagnaanaya, qofkuna waa wax tegaya. Marka in qof lagu mashquulo oo qof lasoo dhiso ama qof la ammaano ama qof laga shaqeeyo wax nuxur ay leedahay male. Laakiin hay-adda dalka, dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa dastuuriga ah in la hagaajiyo, cilaaqaadka dowladda iyo maamul goboleedyada la hagaajiyo, cilaaqaadka ciidamada iyo dowladda la hagaajiyo, cilaaqaadka shacabka iyo dadka iyo dowladda la hagaajiyo. Dadku waa man powerka dowladda ku tiirsan tahay, sharci laga helayo canshuuraadka iyo waxaas oo dhan. Marka guud ahaan waxaan leenahay si deg degaha loo dhiso. Ra-iisul wasaarahana waxa uu ku mahadsan yahay qayb ahaan, inkastoo dhaliilo badan leeyahay, haddana qayb ahaan wuu ku mahadsan yahay inuu dul qaatay nimankaa Nabad iyo Nolol hadba caqabaday abuurayeen si dowlad doorashadu u hakato, u hakato, u hakato ay abuurayeen, in loo aamusay oo doorashadu socoto haba qaab daraatee waa waxa la gaaray iyo dulqaadkaasna isaguna waa ku mahadsan yahay. Intaas ayaan dhihi lahaa.
Ugu dambeyn, Mukhtaar.
Ciid, waa mahadsantahay walaal Axmed, asna aad ayuu mahadsan yahay. Tusaale haddaan hadda aan wax isla fiirino, aqalkii sare goortuu dhammaaday uu soo dhammaystirma waad ujeednaa. Maxaa loo diiday inay guddoonka ay soo saaraan, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii inay soo saaraan, ee uu noqdo at least furihii dalkii lagu badbaadi lahaa? Intaasoo dhan waxaad arkaysaan mugdi lama rabo, waxaasoo dhan wax in la hagaajiya lama rabo. Waxa loo socdaa ujeedka waxa uu yahay keliya in muddo xileedkii waqtiga extensionka lagu sii jiro. Soomaaliyey, dalka iyo dadkaba, nin walba muwaadin Soomaaliya meel alle meeshuu joogo qayb buu ka yahay inuu wax ka qabto.
Nin walba ciidan ha noqdo, shacab ha noqdo, dhalinyaro ha noqoto, hooyo ha noqoto, dalka hiilo u baahan yahay. Hiiladuna waxay tahay in dalka anagoo dhan aan wada leh, hal qof shaksi ma leh, shanta qofood ummadda wareerinaysa ma laha. Dalka idinkaa wada leh. Dalka aan gacmaha isqabsano, aan jidka fiican u jihaysano.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa mid ka mid ah doodihii taxanaha ahaa oo aan ku eegeynay xaaladda doorashada xilligan uu dalka marayo, gaar ahaan doorashada golaha shacabka. Waxaa marti igu ahaa Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar oo horey u ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, haatan ah sharciqaan Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qeyb galay aqoon-yahan Axmed Maxamed Xuseen oo ah kasoo shaqeeyey ama agaasimo ka ahaa maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan barnaamijka waa naga intaa. Anigoo Cabdiwaxiid ee idinla socodsiinayay ee nabadgelyo.